Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Geesooda oo idinle Rabadaan mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan caawa halkan usoo galay dhibaatada Xamar ka socota iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, qof kastoo Soomaaliyana damqaysa, waayo horumarkii iyo iftiinkii yarkaayo 8dii sano ugu dambeeyey aan shinsanaynay ayay boog ku tahay colaadaas iyo dhibaatada iyo barakaca Xamar ka soo cusboonaaday. Halkan geeraar yaroo ducaah baan ka soo jeedinayaa, laba qolona waa dhaliilayaa, meesha u dambaysaan ku xusayaa magacooda. Waxaan ku bilaabayaa Rabbigii raxmaddiisa iyo risiqi isu furnaayoo cirka roobka ka keeno, dhulka rayska ku aaso, ramaas doogliya rooxiyo caleen raaran ka saaro, ka risaaqa nafleydo, rubadayda lahaayoo rugnigeeda salaadiyo Rabadaanka u soomoo keligii aan rumeeyow. Rugta weyn oo dalkayga rasaastaa ka dhacayso Xamar caawa ka reentay, ruuxda waa dhibaysaaye Rabbiyow ka qaboojoo nabad rayse ku raaji. Amiin ya Allah, nabad rayse ku raaji. Waa ra'deeda kaleetee colaadii naga raagtoo laga raystay samaano, ragga caawa u rooro oo u rucleeyay dhacowgoo kursi reera ku raadjow, kursi reera ku raadjoo u riyaaqay dagaalkow. Ra'yigiinu ma fiicnee, bishu waa Rabadaane, Rabbigiina ka yaaboo naga daaya rasaasta. Waa ra'deeda kaleetee rag hadduu iskhilaafo ra'yigiisu isdiido kala raaro damaaci, dagaal sooma rogto, reeryadiisa ma ruugo ma rusheeyo rugtiise, garunbuu ribadaayoo sharciguu rogrogaayo runta waa ku qancaya. Bishu waa Rabadaane, Rabbigiina ka yaaboo naga daaya rasaasta. Waa ra'deeda kaleetee rag hadduu iskhilaafo rayfalkiisa cabaysto, war ma laysku rideeyo, hal abuurku ma seexdee karuus buu rakibtaayoo nabad buu ka ridaayay. Qur'aan ruuggii dalkayga iyo reer gabyow idin mee, qur'aan ruuggii dalkayga iyo reer gabyow idin mee. Ilaahay nabad waarta Soomaaliya o dhanna ha siiyo, Xamarna dhibaatada ka dhacaysa Allahayna ka qaboojiyo, Rabadaanka iyo cibaadada iyo acmaashana Allahayna ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.